Howlgal koox gaar ah lagu baadigoobayo ayaa ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in shalay galabkii dambe ilaa xalay halkaasi ciidamada amniga maamul goboleedka Galmudug ay ka wadeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii dilwadareedka ka geystay magaalada Gaalkacyo una geystay dadkii rayidka ah oo intooda badan kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubno ka tirsan kooxihii dilwadareedka ka geystay magaalada Gaalkacyo gacanta lagu dhigay, inkastoo aanay weli ciidamada amniga aysan warbaahinta la wadaagin tirada ay gacanta ku hayaan ay ku eedeysan dilwadareedka koonfurta Gaalkacyo. Weli waxay saraakiisha xaqiijinayaan howlgarka gaarka inay ku baadigoobayaan kooxihii falkaasi geystay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo magaalada Nairobi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay qabteen dadkii geystay dilwadareedkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dilwadareedka oo dhacay 2 habeen ka hor ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka qaybahooda kala duwan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii caadiga ahaa ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka, kadib markii maalintii Sabtiga ahayd uu kulankoodii kuna furmi lahaa Golaha Shacabka uu u baaqday kooram la-aan. Ajandaha maanta ay xildhibaanada ka doodayaan ayaa ah aqrinta koowaad ee wax kabeddelka sharciga iibka qaranka. Ajandahan ayaa ah markii labaad ee uu xildhibaanada ka baaqdo 22-kii bishii May ee inaga dhammaatay. Intii aysan xildhibaanada fasax ciidda gelina ayuu markii koowaad baaqday, waxaana maalintii Sabtiga ahayd ee toddobaadkan uu mar kale baaqday, iyadoo lagu waday inuu dib u furmo kulamada Golaha Shacabka oo muddo fasax ku maqnaa. Xaafadaha qaar ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadirna waxaa laga cabanayaa burcad dhac ka geysata. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Shacabka ku dhaqan xaafad ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxay xiliyada habeenkii ka cabanayaan kooxa burcad ah oo dadka shacabka dhibaato u geysta xaafadaasi. Waxay sheegeen shacabkaasi in marka la gaaro maqrabadii ay kooxahan soo galayaan xaafadaasi, islamarkaana ay dadka ka qaadanayaan taleefoonada iyo waxyaabaha ay wataan, haddii ay ka waayaan ay jir dilayaan, sida ay sheegeen. Mid ka mida dadka degan xaafadda ay kooxaha burcadkan dhibaatada u geystaan dadka shacabka ah oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxuu ka warbixiyey xaafadaha ay kooxahan dhibka ka geystaan iyo waqtiyada ay dadka dhacayaan intaba, isagoona sheegay inuu ka mid ahaa dadka laga qaatay teleefoonada, waxuuna maamulka degmada iyo laamaha amniga ka dalbaday in ay wax ka qabtaan kooxahaasi burcadka ah.
Yow Madiina waxa waaye degmada Dharkiinle, khaasatan xaafadda Abageda ilaa iyo Shawriga. Yow, waxaa jirta tuugo habeenkii dhibaato geliyaan, moobeelada naga dhacaan, xitaa moobeel haddii aan wadana jir dilaan. Tuugadaas waxa waaye niman qoryo wataan, aanan wadan dariiska dowladda, wata macamiise iyo shaatiyo, ilaa iyo afar tuug, saddex tuug waaye. Habeenkii xaafadda aad noo dhibaateeyaan, wixii taleefanaha waa naga aruuriyaan, haddii aan wadan xatee aflagaado iyo jirdil ay noo geystaan oo taleefanka suuqadiis la xiriirta awgeed. Ha, ani mobile hadda iga qaatay G3 Pro ah oo jeebka igu jira igala baxeen. Saddex ilaa afar waaye, ma ka badna, mana dariis dowladda ma wataan, marna tiradan ku imaadaan. Marka hadda ka horna saas oo kale cabashaa gudbinay degmada, waxbay noo qabteen oo baabuur ay wateen aa tilmaamnay, baabuurkay soo qabteen, tuugadii ay soo qabteen, taleefanadana waaga qaadeen, saldhiga oo Madiina Dharkenley Galbeed ay noo dhigeen, wayna soo wargeliyeen, warbaahinayna soo wargeliyeen, ay dhaheen cid alaale cidii taleefon laga dhacay saldhiga soo doontaan subax sabdiga 2 saac. Marka waan kasoo qaadan taleefanadeena, maasha Allah, degmadaada noo shaqaysay. Marka haddana markii labaad ay hadda dib noogu soo laabanayaan waa tuugadan. Maya, maya, wadooyinka dadka marayaan oo kale, wixii masaajid u socda, wixii xaafad u socda, wixii xaafad fadhiyaan, dhalinyartii eber ka dhigeen. Marka waxaa baaq ugu diraynaa in tuugada dib noogu soo laabteen, weli sidii ahaa jireen kusoo noqdeen. Marka waxaan codsanayaa, dowladda ka codsanayaa, khaasatan madaxda saldhigan galbeed iyo degmada Dharkenley, inay naga soo gaaraan xagga dhibaato amni daro ka jirta xaafadaas, amniga sida hore dib noogu soo ceshaan.
Waxaa bilooyinkii dambe shacabka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka reysteen kooxaha burcadka ee dhaca u geysan jiray, iyadoona ciidamada booliiska ay mararka qaar gacanta ku soo dhigaan kooxa burcada oo dhac ka geysanayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Shacab iyo askar ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Faahfaahinadan dheeraadka ayaa lagu soo waramayaa in ay ka soo baxayaan iskorimaad la sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ku dhex mareen dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ee deegaanka ku sugan oo la sheegay gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramaya in ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Damala Xarage, kadib markii dadka deegaanka ay magaalada ka taageen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan maamulka Puntland. Ciidamada militariga Somaliland oo ka caraysan calanka dadka deegaanka ay halkaasi ka taageen ayaa waxa ay dadka ay u sheegeen in ay dejiyaan calanka, waxaana dadka deegaanka ay ku tilmaameen in aysan dejin doonin, taasoo ugu dambayntii sababtay in gacanka hadal uu soo kala dhex galo ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Rasaasta ay fureen ciidamada Somaliland ayaa lagu soo warramaya in waxyeele ay ka soo gaadhay dadka shacabka ah, waxaana ugu dambayntii ay ciidamada Somaliland goobta isaga tageen kadib markii iskahorimaadkaasi ay kala kulmeen dadka deegaanka Damala Xarage oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Somaliland ay deegaanka Damala Xarage ee gobolka Sanaag ay ku weerareen arday la sheegay inay imtixaan u fadhiyeen, halkaasi oo uu ku sugnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland oo kormeerayey xilli la qaadayey imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland. Odayaasha deegaanka ayaa sheegay in arrintani ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta madaxtooyada magaalada Hargeysa, taasoo ay sheegeen in ay soo laalaabteen caqabadaha ay dadka deegaanka kala kulmayaan ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaanka Damala Xarage ee gobolka Sanaag.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ayaa qaaday weerar cusub oo ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah, waxayna la beegsadeen garoonka diyaaradaha Abxa ee ku yaala koonfurta Sacuudiga, sida kooxdu ay ku baahiyeen TV-gooda Al Misrah. Ma jirto xaqiijin deg deg ah oo ka timid dhinaca Sacuudi Carabiya oo Sabdigii qaaday weeraro cirka ah oo ay ku bartilmaameysatay meelo ay Xuutiyiinta ka degayihiin caasimada Sanca. Weerarada labada dhinac ayaa u muuqda kuwa tookaysi ah. Xuutiyiinta ayaana la yimid farsamo casri ah, iyagoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsanaya inay ku weeraraan meelaha muhiimka ah ee Sacuudiga. Weeraradan kordhay ee Xuutiyiintu Sacuudiga ku qaadayaan ayaa imanaya xilli ay xiisada ka taagan tahay biyaha gacanka ee Iiraan oo lagu eedeynayo inay korortay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarada diyaaradaha loo adeegsaday ee u dambeeyey, waxaase la sugayaa warka ay Sacuudiga ka dhahaan sheegashada Xuutiyiinta. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa markii ugu horreysay shaashadaha kasoo muuqday tan iyo intii xilka laga tuuray bishii Abriil. Master Bashiir ayaa laga soo saaray xabsi ku yaala magaalo madaxda dalkaasi ee Khartuum ka hor inta aan la geyn xafiiska dacwad oogaha, halkaas oo lagu aqriyay dembiyada isaga ka dhanka ahaa. 75 jirkan oo ay ku hareereysnaayeen ciidamada amniga ayaa waxa uu ku labisnaa dharka dhaqanka ee dalkaasi. Master Bashiir ayaa xilka iska casilay kadib markii Suudaan ay hareereeyeen dibadbaxyo bilooyin socday. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in lacago qalaad oo aada u badan gurigiisa laga helay kadib markii uu talada dalkaasi iska casilay, taasoo soo afjartay ku dhawaad 30kii sano ee uu Suudaan xukumayay. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in markii Cumar Xasan Al Bashiir loo sii waday xafiiska dacwad oogaha uu qoslayay lana sheekeysanayay ciidamada ilaalada, laakiin daqiiqada kadib markii lasoo celiyey waxaa wejigiisa ka muuqatay caro. Master Bashiir ayaa sidoo kale waxaa laga doonayay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, isagoo ku eedeysnaa dembiye ka dhana bini-aadanimada ee uu ka geystay gobolka Darfuur ee Suudaan, inkastoo iska fogeeday eedeymaha loo jeediyey.